Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waanigu Dirsa, YouTube-ka daawanisnoo Dirsa Sharcade. Kusoo dhawaada YouTube channel ku cusub tahay. Fadlan daa ku cusub YouTube channelka subscribe saar, videona like saar, aad ba muwaadsan tahay. Okay, maanta video cusub ay noo hayaa. Kalena waa iloobay, bro. Waxaan socnaa 130K oo subscribers ah. 30K ayaan gaarnay. Hadda cishadhowdi ma laha 100K ayaan gaarnay. Teamkan Dirisle leeyahay wax ka orod badan anigu weligii ma arkin, ma garanaysaa? Marka aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin, wallahi billahi, bro, like orod baan ku soconnaa. Maanta video ay noo ayaa malaa Dirisle Cabdi baan ku qoray. Waxaa soo baxday kadibna gabar.
Barashada af Soomaaliga.
Lama akrin karayo. Aduu Dirisa ku dhex jiraan, muhiimaduna waa intaa, ma garanaysaa? Malaa waxa weyn aduu youtuber kamaad guursan lahay haddaan idin dhib yaray, ma garanaysaa? Marka waxaan daawana bal gabdhahani waxay leeyihiin. Waa saddex gabdhood. Sii daabal heestaas copyright bay leedahay. Markaan hoos ka dhaafinayaa, markay afka ka hadlayaan baan doonayaa anu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, wala qaalay.
Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Waa anigoo Naste Axmed iyo Miski Fiican.
Ah, Nasteexo Axmed, Miski iyo Fiican. Bro, like yay hooyadeed u bixisaa Fiican? Gabadha hooyadada jeceshaa ute funny man. Okay, wax lagu qosol lamaayin. Gabadhan waxaa la dhahaa Fiican, hooyadeed baa u bixisay Fiican. Marka adiga haddii hooyadaa quban kuu bixisay ama degan, iyadoo Fiican baa loo bixiyey marka.
Xaabe YouTube-kan haddaad ku cusubtiin oo caawa kugu horeysa inaad daawanaysid,
Subscribe-ka inaga iloobin.
Share dhaha.
Like-tana, commentiga, wax kasta aad fikrada qabtin hoos noogu soo qora.
Insha Allah.
YouTube fiicanna soo booqda.
Halka hoose idinla soo dhigaya, subscribe-kii soo saaray, soo booqda asxaabta Nasteexan halka inda guri inda YouTube.
Gabdhaha baan kusoo xasuustay, ma garanaysaa? Iyo YouTube-kayga subscribe saaray. Waxaa ma ani unbaa moodayay mise dadkiioo dhan baa YouTube yeeshay? Bro, like shadweyd baan Facebookayga iska dhex socday, ma garanaysaa? Marka meel walba waxaa ku qornayd "Subscribe saar fadlan YouTube channelkayga." Marka dadkii oo dhan imika wada youtuber, dadkoo dhan ba imika YouTube channel bilay. Markaa kusoo dhawaada YouTube-ka, okay.
YouTube soo marka soo dhawaa.
Marka waa badana asxaabta, maanta waxaa wadnaa challenge, challenge-ga.
Insha Allah challenge-geena waxaa ku wadanaa halkan wiilasha magacyadooda.
So mana sii fasiri doono, so waad arki doontiin, indhihiina ku arki doontiin. So dad badanna way sameeyeen, laakiin insha Allah anaga.
Adu muhiimad waxa weyn youtuberadan keebaad guursan lahayd, keebaad diidi lahayd?
Dee.
Hadda soo sameeya.
Dad badan baa caawa la dili.
Dad badan caawa baxaayo.
Qofna waa la dili doonaa.
Qaarna way joogayaan.
Qofku ku guursanaa, qofna bodyguard ku noqonaa, shaqaale ama wax kasta. Sababtana waa sheegaysa ku guursanay ama ku dilaysiin.
Right. Waayo.
Yaa bilaabay? Naagtan geeska jirta si.
Iyadaa bilaabay. Nasteexa iyo nasiibkeeda ayaa usoo bixi doona talo.
Anigu sii kaya umalena.
Wrestling guriga usoo baxa waa Dirisla, laakiin inuu dhexda kasoo galaa rab lahayn. Maxaa ku sameyn lahayd?
Dirisla.
Dirisle ma guursane, bodyguard ma ka dhigana mise anaa waa dilay?
Dirisla. Dirisla aniga ma guursan lahayn.
Bodyguard amse shaqa.
Laakiin waa qaali, maxaad ii guursanay? Anu maxaa kuu sameeyey? Wiil yaroo iska fiican baanahay, halka guurkana ku fiicanay. Marka maxaadan ii guursanay aniga?
Waxaan ka dhigi lahaa bodyguard iyo shaqaalo, labadaba waa ka dhigi lahaa, waa ii shaqey lahaa kule guri inuu ii dhaqi lahaa.
Anu qof shaqaalaha maan kula ekaaday? Caadi ahaanteeda anu qof caajisaan ahay, waxba kama shaqayn karo, guri kama shaqayn karo, shaqo caadi kama shaqayn karo. Marka maxaa saa u leedahay? Anu shaqaale miyi, anuun baa laga shaqeeyaa. Marka waa sababtaasuun. Marka maxaad ii leedahay shaqaale noqo aniga? Ha, okay, taas kaftaas kaata, laakiin anu ma shaqeeyo. Okay, anu guri kama shaqeeyo. Maxaa ka shakinaysa? Guryuu dhaqaabaa la yidhi Drisle.
Ku qabanaya.
Bum, wiilku waa u gasheena ka baxananahay.
Walaa.
Dirisla Cabdi shaqaalanimaa lagu qaato, walaalo.
Laakiin walaal aniga guursan lahayn.
Gabadh waxaas kale, laakiin walaal anu kuma guursan lahayn. Anaa ku guursanaya, adigu ma guursanayso, okay?
Guursan lahayn.
Waa baxay Dirisle Cabdi.
Walahi.
Waa fircoontaa, laakiin sababtaa shaqaalo ku dhintay nin shaqadiisa qabsanaya.
Maadaama firfircoonaya shaqaale iga dhigi lahayd gabadhani, dee meelo kama firfircoonayna way jirtaa. Kii fahmin baa fahmaya.
Adigu nasiibkeeda haye.
Okay, markaa videogu dhamaaday, sababtoo hadda intii muhiimadda ahayd waa la sheegay. Kheer bay bani rajina waa inoo videoga dabaadulaaga. Mise iska sii wadaa? Okay, waan sii wadanaa. Yaa ku xiga talo? Bal sii wada way.
Ma aragtiin, laakiin waxaa ii soo baxay Muniir.
Muniir.
Saddex walxaa tahay ilaa ku agtaal: inaad dishid, inaad shaqaalo ka dhigatid, inaad guursatid.
Mana dili lahayn oo qof dhiigiisa lama garan.
Okay, tani waxaa tiri Dirisho shaqaalan ka dhigan lahaa, ma garanaysaa? Laakiin labadan kale maxay iga hadli waayeen? Iyaguna wax la odhan waayeen. Macnaa idinkuna ma shaqaalo mad iga dhigan lahaydin mise wadi guursan lahaydin? Waxaan ka wadaa waan idin guursan lahaa. Anigii bad afkii foosha xumaa ay barteen babe.
Laakiin
Abo adina saddexaad diyaarsantihiin nimanka.
Xaalay markaa idinku nimanka ma waxaad doonaysa inaad ku shaqaysiin? Ha, inaad ku shaqaysiin keliya tumaad nimanka u guursanaysiin? Markaa waxaad oo qalade.
Guriga sababta wadanka aan joogno guryaha dhaqan ma jiro, shaqaale ma jiraan.
Xagee joogtiin markaa?
Shaqaalenimo.
Shaqaalinimo la qaada leed.
Mar hore ugu dambeysana Munir, adina waxaa lagu qaatay shaqaalanimo, waaba idiin dhacata hadaa bu shaqey.
guursan leed bam.
Bum, haddaan ku dilo waa nasiib badantay, ku soco adiga.
Nararan qofaa rajeynaan inay soo baxaa ayey dooliga.
Ayay dooliga.
Ayey.
Ar waade Asad Xaaji, wow.
Asad Xaajiyow in the YouTube, oh my days.
Waan ku shaqayna de kana.
Dile.
Asxaaj maxaa ku sameyn?
Maxaa ku sameyna? Ma dili lahayd? Shaqaale maa ka dhigan guursanaa, waa guursanay.
Ma arkinaa miya alaabta ku taaleen kala duuba.
Dhag.
Ana Asad Xaajiyo waa guursana.
Fiican sawra u necleen.
Bisinka waa idinka waalila masera.
YouTube-kana labana inta soo fadhiisan.
Lamaanaha ugu shidanaa noqoleen fahantaas Xaajiyo ana waa guursanaa.
Okay, markaa wiilkaas maadaamuu gar leeyahay bay guursan lahayd. Gabdhihii sanadkan maxaa ku dhacay niyo?
Abo mujeedin.
Hambali, hambali.
Waa lagu qaatay. Hadoona Nasteexa iyo nasiibkeeda qofka labaad.
Naseexada qofay dishay Qofay guurtaa raadinooda arrimaheena walaaliya isku soo aaday.
Waa waree. Waa waree.
Ninkii Miskiyaa laga qaatay, sorry miski. Naa ninka miski maxaa ku sameyn lahayd?
Ninka miski ah saleen camal.
Yes, kusoo
Hadi waa arrimey, waa arrimey.
Armeen ay soo baxay, ani armeen maxaa ku sameyn lahaa?
Niyo miski darteed ku sharaf yaqee.
Madaxa saaran anigu sharaf.
Anigu dili lahayn horta armeen the best.
Shaqaalaa ka dhigantay.
Yes.
Dilitaanka dhaafay.
Waxana war waa oynay, maxaa xalay?
Ma inay gurto walaashay way caadi.
Miyaa ogolaa lahayd?
Allah.
Okay, ma guursan lahayn laakiin ani
Hay, maxaa ku sameyn lahayd?
Dili lahaa bas.
Okay.
Aba waa lagu dilay.
Dadka qaarkood dilitaanka caadiga ay moodayaan miyay dadkani caadi nooma dilayaan ee laakiinse waxay leeyihiin ma rabin anu kan.
Ku tag, anagu wiilasha fiican iguma soo.
Astaqfirullah alcadiim.
Qof ogaa ku soo doonaa waan jarjari doonaa.
Lucky boy. Maxaa ku sameyn lahayd wiilkaas cad makuu doon?
Haddana tasawuraadii soo qaadayaan falfal xumaa, sawiraanteedii ugu quruxda badnaa mad qaadatiin. Imika kanoo kale eeg, kanoo kale imika screenshot ka qaata eeg, kanoo kale eeg, kanoo kale eeg, kanoo kale eeg, kanoo kale eeg. Waxaa screenshot ka qaata, laakiin naga daaya waxaana soo qaadanaysiin. YouTuber walba sawirkiisii ugu fasha xumaa soo qaateen.
Laakiin adiga ka shaqayso dabaqa ka soo tuur wax le ku samee.
Lucky.
Haddii loo fikiro eber waa meesha maskaxa soo socda.
Kore.
Dabaqyo.
Xabadoo ku dhacday.
Kaay, maxaad rabtiin markaa? Ma ku gacmaa lagu sameeyey? Macnaha seed rabtiin? Macnaha midna ma rabtiin, midaad ku shaqayn lahaydeen, midood dili lahaydeen. Maxaad rabtiin de markaa? Kaad rabtiin xag ku joogaa? Macnaha anu ma garanayo halku joogaa. Ha, idinka idin weydiinaya, sababtoo ah dee raggii oo dhan midna waad dilaysiin, midnaad ku shaqaynaysiin.
Ma dawq wada shirira hadduu badbaado isagoo taala.
Nasiibkiisa oo qabaa miya?
Ni ani weli saaxiibkay uu igu soo aadi lahay, maxaa qaldan fafaan?
Saaxiibkan ma garanaysin kor.
Gabadhan baan eegaya waxa kusoo hagaaga waa tii ugu dambeysay.
Kuguma soo aada Dayax Darmush.
Dayax Dal Norshe inta guri, oh my days.
Dalka Nuurkiis.
Wax badan aa isla samaysan, ani niman shidan la igu soo aadayo.
Okay, markaa nimanka shidan ee kusoo hagaagaya waa kuwaasuna. Anagu ma shidnin, ha, aniga labadii kale ma shidnin, mise saddexdii kale aan malinaya ma shidnin, ma labadan baa shidan. Sii wad.
Ne waa lii heesaaya, ma fahantay? Habeenkii mida isawire iyo mid ii heesuu noqon lahaa, waa guursan lahaa Farxiyo.
Aad maanta wax ma udilos, maasha Allah, wargeedeen daacad waayo ku
Ee walaale, waa lii heesi lahaa, codkaas ma iska dili kara ilaahay baa.
Way guursan lahayd. Sababta u guursanaysana waxa weeyaan habeenkiina waa loo heesi lahaa, sawirna laga qaadi lahaa. War gabdhihiisa wax u wadaan dee meelo kale maad sheegtiina, hees lagu heesay iyo gadh iyo in lagu sawiri waxa maa ninku guursan lahayd? Ha kuwan kale waxay dhahdeen weydin lahayn maraggiiba. Markaa waa funny, funny weeyaan. Idinkan in la idinka soo sameeyay ahayd, maad guursan lahayd gabadhan mise waad dili lahayd? Waxaan ka cabsanayaa wiilasha Soomaaliya oo dhan ba inay wada toogtaan. Markii aad baa ugu maadsan daawashay video waa daawatay. Fadlan ku cusub YouTube channelka subscribe sar, hana ilaawi dharkayga iibsi, sababta dhar baa leeyahay description hoosta ka helasaa. Waa inuu videoga baad u dhahay yidhahdo. Peace.